Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaan daawadayaasha sharafta leh barnaamijkeeni Af Soomaali Kartoon. Barnaamijkan alaaba kala socdaan si maalinle ah oo barnaamijka ku caana cashar iyo sheeko. Casharka maanta, ardayey amba caruuray, uu ka duwan yahay sidii hore. Casharka maanta waxa weeye barashada xayawaanka. Waxaan barashada xayawaanka usoo qaadanaynaa xayawaanka la dhaha libaax ayaa ugu horeyn doona. Libaaxa, ardayey, waa xayawaan ku nool Afrika oo Afrika caan ku tahay. Libaaxa ugu badan adduunkana wuxuu ku nool yahay Afrika, siiba ahaan bariga Afrika, wuuna ugu badan yahay Kenya. Sidoo kale qayb ka mid ah waxaa ku jirta South Africa. Sidoo kale, arday ama caruuray, libaaxu wuxuu leeyahay saddex qaybood oo kala ah. Libaaxa kiisa lab waxaa la dhahdaa aar, libaaxa kiisa dhadigna waxaa la dhahdaa gool. Arday ama caruuray, libaaxa kiisa yarna waxaa la dhahdaa cagabaruur. Libaaxa kiisa lab dhererkiisu wuxuu gaadhaa 1.8 mitir ilaa up to the 2.1 oo bini'aadamku soo dhadhow yahay, halka kiisa dhadig ee dumarku gaadho 1.5. Miisaanka libaaxa lab wuxuu gaadhaa 150 ilaa 250 udhexaysa, halka dumarku gaadhaa 120 ilaa 180 udhexaysa. Libaaxu wuxuu leeyahay cod guux weyn oo dadka cabsi ku abuurta. Bulsho ahaan libaaxa waa xayawaano bulshada oo ku nool, waa waxaa loo yaqaana paradise afka qalaad. Sidoo kale waa koox koox bay u nool yihiin. Kooxdaas waxay ka koobnaan kartaa 15 ilaa 30 inta u dhaxaysa, isugu jiraan libaaxii lab ee aarkii, libaaxii dumar ee gooshi iyo libaaxii carruurta cagabaruur. Saddexdaas iyagoo isku jira intaa wada socdan. Ugaarsiga waxaa ku badan libaaxa lab dhadig badanka isaga ugaarsi badan oo dilin badan. Libaaxa lab hadduu dhergo ugaarsi badan ma cunto, 40 kiilo hilib helo, waxa kale uma baahna. Dhalmada wuxuu dhalaa halkii mar 1 ilaa iyo 4 inta udhaxaysa. Libaaxa adduunka guud ahaan waa ku nool, sida tirkoobkii u dambeeyay lagu hayo waa 20,000 oo libaax oo ku nool weliba Africa iyo 500 oo libaaxa Asiatic loo yaqaano ku nool Hindiya. Ardayda imika waxay gaadhay qaybtii sheekada. Sheekada maanta waxay ku saabsan libaax. Beri ayaa roobku si fiican uga da'ay dhulka iyo miyiga. Dhalinyaro lo' jira oo dee caanaha lo'da ka dheragtay ayaa ciraal u baxday. Ciraal macnaheedu dee inay dee soo jimicsadaan baxay, iyagoo xoog isku hubsaday waxay ku tartameen warmo. Geeda aad u dhaadheer ayay warma ku waaliyeen si ay ugu tijaabiyeen xoogooga. Dee geeday ku tuureenka xoog warankiisu dheereeya si ay ugu tartamay ayuu mid yidhi: "War nimanyahow, haddaan ragnahay kaaliyaan libax raadsanay." Halka u darnayd kaymahan agteeda ayaa libax lagu sheegay. Dhalinyaradii kaynta ayay galeen, meelo geedaha ay iska xidheen ayay waramihii ku tuurtuureen. Markaasi libaax jifartii kiciyey. Libaaxii baa meel cidla ah u soo baxay. Dhalinyaradii libaaxay bay hareereeyeen, ka mareen. Kolkaasay kii ugu warantay, kii ku hubeen inuu waranka ugu dheereeyo ayay ku dhaheen: "Libaaxa anaa kaa jeedina ma kaa mashquulinayne ee adigu waranka ku eego." Kii waranka ku tuuray ayaa damcay inuu waranka ku tuuro, balse intaan waranka gacantiisa ka bixin uu libaaxu si fiican ula socday oo dhaqdhaqaaqiisu la socday. Waa wax feejigan, ciyaar ciyaar maaha. Kii wuu ku soo booday libaaxi, ninkii buu ku degay. Kadib saaxiibadii ayaa warmaha kaga riday, markaasuu dhinac uga baxsaday. Ninkii dhaawac xun ayaa soo gaadhay. Libaaxii baa cidla la dhacay, markaasuu cidii buu libaax ku dhigay, markaas madaxiisa lafii hilib buu kala baxay. Kuwii kalena dhaawac bay soo gaadhay. Faa'iidooyinka sheekada aan ka faa'iidi karana waxa weeyaan in xaq darro ku socda ma guuleysto, waqti banaan dhib iyo dheefba wuu leeyahay. Dulucda sheekada waxa weeyaan ilaa kaa jiifta ha isku tooseen iyo xooggaaga iyona ku been sheegin. Arday, casharka maalintaas nugu yeeshaa waa sidan. Casharka xiga sidaas.